Galab wanaagsan, kusoo dhawaada warka 5ta galabnimo telefishinka SBC. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanbabaxay dalka Talyaaniga kadib martiqaad rasmi ku helay dowladda Talyaaniga. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo safar 4 cisho qaadanaya ku joogi doona magaalada Kismaayo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ku baaqay in loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod oo lagu wada inay dalka ka dhacdo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo xariga ka jaray dhismaha yeelanayso hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland. Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo madax dhaqameedkii hogaaminaya oo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay ee koonfurta gobolka Sool. Waana galab Isniinaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Nofembar bisha 11aad 2018. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.